Baa mahad iska leh. Waxaan joognaa maantay degmada Afbarwaaqo. Hadda waxaan ku jirnaa isbitaalka weynaa. Waxaan maantay annagoo ah ururka Horseedka Horumarka Mudug u nimin degmada Afbarwaaqo inaan ku beerno geedo gaaraya ilaa 85 geed. Waxaan ugu talagalnay inaan isbitaalka cusub degmada leedahay inaan ku beerno iyo inaan ku beerno xaafadaha magaalada inaan ku beerno. Waxaana ka garab helnay geeda beeristan jaaliyadda reer Canada ugu horeeyo Axmed Cilmi Kulmiye Ximbil. Waxaan rajeynayaa in aan si wanaagsan aan u beeri doono geedaha oo aan si qurux badan shaqadu ay nagu soo dhammaan doonto. Waxaan uga mahad celinayaa jaaliyadda reer Canada garab istaagga ay bulshada iyo deegaankaba ay u hayaan.
Maanta oo aanu soo gaarnay degmada Afbarwaaqo safar dheer kadib oo aan kaga soo ambabaxnay magaalada Gaalkacyo, waxaan soo gaarnay Afbarwaaqo, degmooyinka ugu qadiimsan ay tahay gobolka Mudug, runtii soo jireen ah, fac weyn, taariikh weyn ku leh ayaanu maanta joognaa. Safarkii ugu horeysana waa safar hore oo aan imi ayaa jira. Runtii dadka deegaanka si wanaagsan aad iyo aad noogu soo dhaweeyena, aad iyo aad baan ugu mahadcelineynaa. Barnaamijka oo halkan ugu nimi waxaa weeyaan dhir beeristii gobolka Mudug oo aan meel fiican marsiinayno, haatan ay soo gaartay degmada. Barnaamijkan oo Horseedka runtii iyo dadka deegaanka oo jaaliyadda oo ugu horeeya Axmed Kulmiye oo ku nool Canada oo garab istaag weyn muujiyey, aad baan ugu mahadceliyay. In lagu daydo shakhsiyaadka noocaas oo kalehana waa talo muhiim ah oo deegaankii dadka u fiican. Waxaan ku dhex jirnaa isbitaalka weynaa ee cusub aan jecelnahay in dad badan uu kaafin doono. Dhirtanna ay u wanaagsan tahay, ay mid caafimaad weliba dadka bukaanka ah. Inaan sii xoojino, halkan aan ka badino ayaa iyaduna qorshaha ka mid ah, iyo magaalada kale ee meelaha muhiimka ah. Sidoo kale qori weyna iyaduna waxaa weyn, sidoo kale waxaan rabnaa insha Allah inaan iyaduna ku beerno.
Safarkeena shaqo waxaan ku soconay maanta inaan deegaanka gobolka Mudug, degmada Afbarwaaqo ku sugannahay. Waxaan wadnay barnaamij dhireen si aan uga qayb qaadano horumarinta ka socota deegaanka gobolka Mudug, degmada Afbarwaaqo. Hadda waxaan ku sugannahay isbitaalkii, waxaanaan aan wadnay dhir dhiran sida aan uga qayb qaadano wacyiga ka jiro iyo horumarka ka socda degmada Afbarwaaqo. Sidoo kale waxaan ugu mahadcelinayaa ururka Horseed oo arrintan isku xilqaabay inay naga caawiyaan dhirta. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa walaalkeen Axmed Cilmi oo ku magac dheer ninka la Ximbil oo ku nool jaaliyadda Canada. Aad ayaan u mahadcelinayaa oo naga caawiyay tasiilaadkan safarkan. Aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa dhammaan intii kasoo qayb gashay iyo intii naga qaatay, aad baan ugu mahadcelinayaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo jaaliyadda dhistay isbitaalka weyn baaxadda leh oo ayagoo isku xilqaabtay iyo hay'adihii ka qayb qaatay SHF, dhammaan waan u mahadcelinayaa. Sidoo kale deegaankan waa deegaan aad u ballaaran, dhul baaxad weyn aan soo marnay, intaasoo dhan baahi iyo dhib baa ka jiro. Waxaan ka sida dadaalka ay u jiraan walaalaha jaaliyadda isbitaalka dhistay inay kaga soo qayb qaataan qalabeyntiisa iyo inta u dhiman. Baahi aad u weyn baa loo qabaa. Marka waxaan aad iyo aad u mahadsan yihiin dhammaan. Waxaan ka codsanaynaa sidii dhismaha shalay isku xilqaameen, iyadoo aan ognahay inay ugu jiraan dadaal si ay u qalabeyn lahaayeen. Waxaan leeyahay mahad markasta kana gaarto.
Waa mahadsan yihiin waftiga nooga yimi Gaalkacyo, safarka dheer soo maray, u yimi isxilqaan ururka Horseed ee horumarinta deegaanka Galmudug. Aad bay u mahadsan yihiin, maasha Allahu. Soo dhowaada, waa dalkiinii, waa dadkiinii, waa laydin sugahayey, wax badan baa laydin dhowrahayey. Maasha Allah, dhulku dhirna waa leeyahay, dhirna waa u baahan yahay, aad buu loogu baahan yahay. Isbitaalka weynaa weeye halkaane hadda fadhino.
Wuxuu u baahan yahay qalabeyn, wuxuu u baahan yahay dhir dhireyn. Maanta waxaa socota marka dhireyntii baa socota, qalabeyntiina waxaan rajaynaynaa mar dhow iyada inay noo timaado, maasha Allahu, oo aan ka baxno caafimaad yarida hadda aan qabno oo loo aadahayo Gaalkacyo caafimaadka loo raadinayo, maasha Allah. Marka isbitaalkii waa noo dhisan yahay, qalabeyntiisa baa naga dhiman. Maantana waxaa socota dhireyntii Horseed ay gacanta ka geysteen Isxilqaam, ururka Isxilqaam. Waa dhalinyaro isxilqaantay, iskula xilqaantay dalkooda, dadkoodana u shaqeeyaan, horumarina ka geystaan, maasha Allahu. Soo dhowaada, waa dalkiina dadkiina, maasha Allahu. Gacmo furan kusoo dhowaada degmada Afurwaaq, kusoo dhowaada isbitaalka cusub, kusoo dhowaada magaalada badan sugaysa, kusoo dhowaada.
Waanoo Siciid Salaad ah Cilmi. Waxaan u mahad celinaynaa dhallinyarada Horseed, jaaliyadda Canada oo nagu soo deeqday dhir magaalada u baahnayd. Si weyn iyo weyn bay noo anfacday, waana ku mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq.